Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaarayo. Haddii aynu eegno, Israel ayaa mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa maanta waxay ka geysatay gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta laba goobood oo istaraatiiji oo muhiim ah oo ay Israa'iil ay bartilmaameysatay. Goob ka mid ah waxaa ku sugnaa ku dhowaada 100 xubnood oo markaasi u badan madaxda sare ee Iiraan. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar waxay si toosa u beenisay in ay ka qayb qaadatay dagaal lala galay Iiraan aan idhaahdee. Waxaanay sidoo kaleeto Qatar ay markaasi wargeysyada kasoo kala baxa Israa'iil ee lagu kala magacaabo Jerusalem iyo sidoo kaleeto TV-ga ku hadla afka dowladda Israa'iil inay waxba kama jiraan ay yihiin hadallada markaasi kasoo yeeray. Iyana sidoo kale macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale waa aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu si weyn u baadagoobayaa kooxo hubeysan oo ka dhex dagaalama gudaha wadanka Iiraan. Kooxda Kurdiga ayuuna sidoo kale si weyn u doonaya inuu heshiis ula galo, kuwaasoo qaarkood la shaaciyey in ay markaasi si weyn ay isugu dhacsan yihiin dowladda Iiraan. Ma dhaba in madaxweyne Trump uu niyajab xoogan uu ka muujiyey dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, sidoo kalena malaayiin dollar uu markaasi maalin kasta uu ku khasaarinayo, sidoo kalena guulo badanna uusan ka gaarin? Macluumaad iyo sidoo kale faahfaahinta arrintaas la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Qatar ayaa waxa ay si toosa u beenisay inay ka qayb qaadatay dagaal ay markaasi ay la gashay Iiraan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu baahiyey. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Qatar ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaanay si weyn markaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar u beenisay in ay ka qayb gasho weeraradan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar oo lagu magacaabo Maajid Al Ansaari ayaana beeniyey in Qatar markaasi ay ka qayb qaadatay weerar lagu qaaday Iiraan, kadib markii warbaahinta Israa'iil ee Channel 12 iyo TV-ga Jerusalem Post ay markaasi maanta wariyeen in Qatar ay qaaday weeraro ay ugu jawaabayso weerarada Iiraan ay ka geysatay gudaha Qatar. Al Ansaari waxa uu yidhi: "Qatar qeybka ma aha olole markaasi lagu beegsanayo Iiraan. Waxaan isticmaalaynaa xaqiyaga isdifaaca si aan markaasi uga hortagno weeraro ay Iiraan ay ku qaadayso dalkeenna," ayuuna sidoo kale yidhi afhayeen Al Ansaari oo la hadlay warbaahinta. Afhayeenka waxa uu sidoo kaleeto uu beeniyey warkan lagu daabacay warbaahinta kasoo baxda gudaha Israa'iil, taasi oo la xiriirta in Qatar markaasi lagu tilmaamay inay ka qayb qaadatay dagaal lala galay Iiraan, sida markaasi eena lagu tilmaamay. Laakiin si guud waxa ay markaasi dowladda Qatar u beenisay arrintan, iyadoona sidoo kaleeto sheegtay in go-aankooda uu keliya uu yahay inay isdifaacaan, sidoo kalena aysan marnaba ka qayb qaadanaynin dagaal iyo aargoosi, sida markaasi dowladda Qatar ay tilmaamtay. Qatar waxay shaacisay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay dagaal toosa ay ka qayb gasho, sida markaasi ay baahisay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, kooxda markaasi Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay bilaabeen weeraro iska caabin ah oo ay ugu hortagayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee ka wada koonfurta Lubnaan, iyagoo mar horeba sheegtay in ay burburiyeen taangi ay markaasi ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, sidoo kalena ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerareen Xayfa iyo sidoo kale bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, siday warisay warbaahinta lagu magacaabo Almaydaan. Warbaahintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay tilmaamteen Xisbullah ay ku jiraan mid ka mid ah iska caabintii ugu weyneed oo ay kaga hortagayso weerar kasta oo kaga yimaado dhinaca markaasi Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi ay si weyn u dooneysaa in ay la dagaalanto kooxda Xisbullah oo ay horey markaasi u wada dagaalamayeen, inkastoo sanad ka hor heshiis xabajoojin ah dhinacyadu ay kala saxiixdeen. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd go-aan kale hor leh iyo tallaabo kaleoo markaasi lagu tilmaamay mid muhiima, iyadoona markaasi arrintani ay tahay mid laga filan karo in xaaladdu ay markaasi ay isbedeli karto. Waxay Xisbullah ay si toosa u shaacisay inay u argudi doonto hogaamiyihii Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo maalinimadii Sabtida ahayd weerar markaasi lagu dilay. Wixii xilligaas ka dambeeyey Xisbullah safka ayay soo gashay iyadoo taageerayso dowladda Iiraan. Markan haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa.
Wax yar kahor waxay duqeymo culus ay ku garaacday garoonka diyaaradaha lagu magacaabo Mehrabad ee magaalada Tehraan, halkaasi oo laga soo warinayo burbur xoog leh iyo sidoo kaleeto in weerarkan uu ahaa mid si weyn markaasi Israa'iil ay uga soo shaqaysay. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay Israa'iil ay ka fulisay gudaha caasimadda Tehraan ee Iiraan. Marka la fiiriyo weerarkan oo keliya ma ahin, sidoo kaleeto waxaa jira weeraro kale oo ay markaasi ay Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan, iyadoona sidoo kale la bartilmaameysatay goobo markaasi muhiima. Israa'iil ayaana sidoo kale weerar waxay ka fulisay dhinaca kale xarunta golaha khubarada Iiraan, halka oo la sheegay inay ku sugnaayeen 88 xubnood uu ku guda jiray doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, sida ay warisay warbaahinta lagu magacaabo Fox News. Warbaahinta Iiraan dhankeeda muuqaalo ay markaasi baahiyeen ayaana laga arkayay in uu burbur weyn uu gaaray dhismaha golaha, iyadoo ay warinayeen in aysan dhammaan xubnaha goobta ku wada sugnayn, balse ma jirto faahfaahin kale oo laga helayo khasaaraha markaasi een ka dhashay weerarkan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay in weerarka markaasi dhacay daqiiqado kor uu ahaa mid si weyn markaasi u cuslaa, maadaama golaha sare ee Iiraan mar kale lala bartilmaameysaday weerar qorshaysan oo si weyn markaasi een looga soo shaqeeyey. Tani ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ku tilmaameen in Iiraan ay markaasi wajahayso mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa iyo sidoo kale dagaalo weyn oo kaga imaanaya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda qaarkood waxay aaminsan yihiin in Iiraan dhexdeeda lagu jiro oo ay jiraan dad basaasiin ah oo ka dhex shaqaynayo, sidoo kalena xogaha ay markaasi u fududahay Israa'iil iyo Maraykanka in ay helaan xogaha markaasi warbaahinta gudaha. Telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan ee lagu magacaabay IRIB ayaana ku waramay in hore markaasi loo baneeyey oo aysan jirin cid joogtay dhismaha ay Israa'iil weerartay ee golaha khubarada Iiraan, oo Israa'iil ay sheegtay xilliga markaasi weeraraysay inay ku guda jireen doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, walow hadda IRIB markaasi uu baahiyey in aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo weerarka markaasi ka dhalatay. Waxa ay markaasi u muuqataa in dhinaca Iiraan ay iyadana ay ku guda jirto diyaargarow weyn oo la xiriira in ay si weyn markaasi uga hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca cid kastoo isku daydo in ay duulaan iyo sidoo kale weerar ay kusoo qaado. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku waramay weerarkii saaki ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee ku taala Riyaad in uu dhaliyey burbur gaaray qeybo ka mid ah dhismaha oo hadda markaasi u muuqda in markaasi aanan lagu shaqayn karin gebi ahaanba. Waxayna sidoo kaleeto ay Maraykanka isugu xireen albaabada safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona durbaba markaasi la dareemayo in isbeddel weyn uu jiro. Waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in dhinaca kale xaruntii weyneed ee raadeerka ee Bariga Dhexe oo Maraykanka uu kala soconayay dhaqdhaqaaqi in iyadana burbur xoogan uu soo gaaray, taasoo la micnaha in xaaladda markaasi Maraykanka ee Bariga Dhexe uu si weyn uu ugu jabayo. Haddii uusan Maraykanka xal rasmi ah uusan u keenin dagaalkan, maalin kasta waxaa ka baxdo lacag gaarayso 40 milyan oo dollar. Waxaana sidoo kaleeto dagaalkan haddii uu maalmo uu sii qaato ay noqon kartaa in malaayiin dollar uu markaasi Maraykanka uu ku waayo dagaalkan, guulo badan uu ka gaari waayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu niyajab xoogan uu ka muujinayo dagaalkan, sida markaasi muuqaal uu baahiyey telefishinka CNN laga arkayey isagoo markaasi si weyn ugu niyajabsan dagaalkan. Maraykanka ma filaynin markii hore in weeraro noocan oo kaleeta uu la kulmi karo haddii mar la dilo hogaamiyihii guud ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kalena madaxweyne Donald Trump waxa uu markii hore uu moodayey in xaaladdu ay tahay mid iska sahlan amaba sidoo kale mid iska fudud, laakiin dhammaanba taasi hadda ma ahan, oo waxaa muuqanaysa in isbedello waaweyn ay xilligan ay jiraan. Marka la fiiriyo oo la barbar dhigo xaaladda markaasi Bariga Dhexe iyo dagaaladuba, waxaa haatan muuqanayso in arrintu aynan ahayn mid marnaba sahlan. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ee Iiraan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.